Maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo ayaa xilalka u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee deegaanka Daynuunay iyo gudoomiyihii hore. Munaasabadda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee deegaanka Daynuunay waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada, qaar ka mid ah samadoonada deegaanka Daynuunay, gudoomiyaasha xaafadaha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Qaar ka mid ah samadoonada iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta ayaa gudoomiyihii hore ee deegaanka Daynuunay ku bogaadiyay shaqooyinkii adkaa uu kasoo qabtay deegaanka muddada uu xilka hayay, sidoo kalena gudoomiyaha cusub kula dardaarmay inuu la yimaado waxqabad muuqda.
Marka hore may salaamay gudoomiyihii hore oonla muddadiis ha shaqeeyay, wada shaqeynta fay lahayte, sharafta lahayte, qiimaha lahayte, wayba waa ayaan ka mahad celiye, maadaama xilku meerta la liska wareejiyaa rusinata ureeyinka wareejiyahay. Mahadi koowaad uunle mahadiya baad Ilaahay ku soka. Hatana mayba waa ureeyin gudoomiyaha cusub ha dhawaawa kalena deegaanka ha ka dhawaaw, dadka ha ka dhawaaw, haddayna meeli hata la sheeni meel ku fayla anti adan sii dhagaajiday Ilaahay kiin ku tuugana.
An oo ka hadalow afka gudoomiyaalka tobanka xaafadood degmada Baydhabo, wali markaato ku ana goobjoogna ku ana geeka hilwareejintii deegaanka Doynuunay oo hooskayo degmada Baydhabo iyo goobroog ku ana lankaata lang magacaawan languna dhankasaana waan un naftateedana ama gudoomiyaalka midaana hawada shaqeyniyo. Ilaahay wali lana hilka kiila qaada.
Intii ha shaqayteen mahadnagaan, intii kalaata herkalin dhiibahan mahadnagaan, eed iyada mahadsantiin. Insha Allah maysan ku rajayaan shaqo faylan in deegaankan gobtaan, dowladdan gobtaan, dadkiin gobtaan, diintiin gobtaan yaas Ilaahay sin ku rajayaan insha Allahu tacaala unuun sin ogolna.
Gudoomiyaha deegaanka Doynuna wali ku codsadaane waanan ku fadhiyna ini markiisu xilka laku wareejiyaw deegaankaas oo degme eh oo madaxraaisu maamulkii dowladda hoose ilaa wasaarado ilaa madaxweyne seedo koraan oo waana xilkii gudoomiyihii usahakihiga laku wareejiyaw ini degmo hor eh oo Koonfur Galbeed kumada deegaankii xilligiisu ku tago iniisu ka wareejiyey, taasa ku codsadaan.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo oo ka hadlay madasha xil wareejinta ayaa shacabka deegaanka Daynuunay ka dalbaday inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
19 bili lixaad 2025 mabaan rognay heli wareejin. Markasta maba wal waajib dastuuri ah wantilka la iska wareeji. Gudoomiye hore oo naytiyo ha ka shaqeey caqabadooyin weyn iyo nayba marxaladda degmada haytay ha ka shaqeey iyadeedan ka mahadsanyi. Gudoomiyaha cusub hadda usuun oo hilkala wareega doona gudoomiyadan may ku codsadaan si bulshada oo naytiyo kiiwada tadii ballan oo nqalan safeynta bulshada la shaqeyta sidee xilka way boo meerto geeg adu baran waan waajib oo dastuuri walan diidi korona mala waan iska leeyahay madan waan soo wada mas'uul ata way boo bulshada adu kumaas way caqabad badan lagu kulmaas.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Macaawiye ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ay ku wareejiyaan maamulka degmada Baydhabo gudoomiyaha cusub ee deegaanka Daynuunay.
Gudoomiyaal xil iska wareejiyayaan reer Daynuunay ee antan dad ah ku qeyb galan markii inka horeyti aan arag waay iyadana farxad inka eta. Muddadii ana degmada Baydhabo ana maamulka ana kumid haayay muddo 3 sano iyo wala jar ew ma aragna markii bulsho intan diirasa oo mayleeraayus xil layska wareejiyo ku qeyb galaas. Gudoomiyaal badan ayaa iyo magacaawni xilalka iska wareejini, laakiin tan camal horma dhiin. Hambalyo laha gudoomiyaha bulshada na ida mayleeraayus yoona anka mahadnagay waqtigi iyo hogeliyan yeeda wali ka tusiyaasiha maamul wanaaga oo mayleeraayus gudoomiye Ibraahim anti USA laamaha amnigii USA la shaqeeyay degmada Baydhabo ka dhex shaqeeyay mayleeraayus wanaag USA lahayay yaka tusiyaas intan bulsho intan iska koyti micnihii bulshada naftarje qofka wanaagsan mayleeraayus yooba qofka wanaagsan bulshada si usan ka nuguli way kase. Gudoomiye Ibraahim intii us taliyaha saldhigga mayleeraayus xarunta say haay maamulka wali haay taliyaalka sada gaarka ee maamulka in la shaqeeyo yaa kumid haay mayleeraayus bulshada si feel wanaajiyo yeediya caddeynta geeka marka intan sheenteen. Marka Wali rajeeyay inay maamulka deegaanka inay sidii shaqadii una ka kasaani iyo wanaagii una ka kasaani inay usa mayleeraay USA sii wada doon.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Aadan Carab oo u kala wareejiyay xilalka gudoomiyihii hore iyo kan cusub ee deegaanka Daynuunay ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub in uu si hufnaan leh oo daacadnimo leh ugu adeego bulshada deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Markiina ku qaadna deegaanka Daynuunay, dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka horeeya, golaha wasiirada, maamul heer gobol iyo heer degma, muhiimad gaar ah lata ilgoone iyo meel raaya la kahaaya inay deegaanadii dhan la horeey oo tuulooyinka hoos kooyan. Marka dowladda ciidanka howlanta, maadaama halbowlihii oo wadadii wiinayti oo caasimada iyo kiyaala inay la ku horeey nimankan adowga iyo guud ahaan dowladda ka howlanta ilgoone kahayta. Wali rajeeyaan ani saaxiibkay gudoomiyaha maamulkii maaliyadda, guud ahaan maamulka degmada, inay waajibaadka oo una lana roogno way jeelnaa inay gudoomiyihii iyo maamulshii iyo bulshadiisa iskirin yoogo una yoonimaha nagaayaan wada shaqeyn faylan una weelani inay ununa meel raay hoob Ilaahay na geysi isbedel saas ka deerna hoob Ilaahay era. Wayan hambaliyana gudoomiyaha cusub, gudoomiye hambalyo, gudoomiye Ibrahim waa lan oo meel raay degmada Baydhabo iyo deegaankaba meel raay muhiimad gaar ah lew. Saasoo kale gudoomiyaha saaxiibkay uuna lan inta badan amnigana ku shaqeeye deegaankan ini meel raay muddo badan han dhaawacmi oo han dagaalami meelo badan han jiifadi waaye. Marka lan amniyu marka usuni waylana insha Allah wali rajaynaa inay guulo badan kale isu deeri doono. Marka gudoomiyaalka wali ku fadaanaha inay si wada jire gudoomiyihii intii ku-xigeenshii ee dhalinyaradii, haweenkii, bulshadii gibeejo kala duwan, talihii saldhig yooska duuban deegaankii se muhiimadda dowladda kulata lan meel raay qobsont way fadaanaha inay hoogga la saar adantii hayti se wada jirana wada shaqeeyaan, khilaafka la yaraayo meel raay wada shaqeynta iyo howlo badan oo la qabado meel raay muhiimadda la saaro taasa meel raay nooga hol maamulka degmada Baydhabo haddii unana oo gudoomiyihii degmada qaabka unan shaqeeyana gudoomiye inaad abar ku qaadato unan wada shaqeeyahayna gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyihii degmada, xogihii dowladdaas, guud ahaan degmada qaabkan shaqeeyaas, maadaama aada degmadii lakoo xukumaw ini adina noo as adan meel raay in shaqeyto iyo koo fadaana. Wali rajeene Daynuunay balyaal kubacdi ini isbedelo waaweyn oo dhanka horumarka eh, dhanka amniga eh, dhanka dhaqaalaha iyo meel raay ka tallaabsata.
Shaaciye TV, Baydhabo.